Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Siyaad Ugaadhyahan ayaa kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii ay beesha Ugaadhyahan uga qayb qaadan lahayd dagaalka ka dhanka ah ciidamada Somaliland iyo howlgalka xoreynta gobolka Sool. Waxaana ay ka jawaabeen cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Siyaad Ugaadhyahan baaqi ka soo yeedhay garaadka guud ee beeshaasi, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, kaas oo ahaa in aan la joojin banaanbaxyada iyo dagaalada ka dhanka ciidamada Somaliland.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir saxaafadeedka yagani wuxuu daaran yahay kuwii hore ee Dhulbahanta u qaban jiray ee had iyo jeer gobollada SSC ay ka dhacaysay, ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaato, meel kastoo ay joogaan laga qabanayay ee lagaga soo horjeeday qabsashada Laascaanood ee ay ku sugan yihiin ciidamada SNM. Taasuu daaran yahay, kuwaasaanu la wadaagnaa. Waxaa Laascaanood nabadgelyo daraa ka jirta. Maatadii baa la laynayaa, gabdhihii baa la laynayaa, carruurtii baa la laynayaa. Wixii laayay waa ciidan, waxay sitaan dirays, la soo qaban maayo, wax laga qaban maayo. Intay dadka dilaan bay hore ka shaqo galaan. Taasaannu ka soo hor jeednaa. Waa dagaalamaynaa, waa kacaynaa, rag iyo dumar. Maanta uma baahna, maanta uma baahna saxaafad la qabto iyo hadal la qabto iyo waxaa uma baahna. Waxay u baahan tahay xabad iyo ciidan iyo rag iyo xoog. Waxaan leeyahay oo kale ku darayaa intaa, dadka Laascaanood dadka ka qaxinaya ee guura leh, meel aanu u qaxaynaa ma jirto. Hadday dagaal noqoto gudaheedaannu ka dagaalamayna, hadday xorayn noqoto gudaheedaannu wax ka xoraynayna, hadday qabsasho noqoto gudaheedaannu wax ka qabsanayna. Ma jirto bannaanaannu uga baxayno iyo meelaannu uga qaxayno iyo maato laga rarayo iyo tuulooyin loo guurayo, midna dhici mayso maanta. Nin kasta oo Dhulbahanta ah oo halka jooga iyo mid meel dheer joogaba waxaan ku baraarujinayaa inay ka qayb galaan dagaalkaas, inay dagaalkaa ka qayb galaan, inay xabadda qaataan, inay ku ridaan, inay daaqadaha ka toogtaan, inay guryaha dhexdooda ka dagaalamaan, inay laamiga ka dagaalamaan, inay wixii tuuta leh sita dilaan. Waxaa igaga daran, warkayga badin maayo, waxaan ku soo afmeerayaa reerka halka fadhiyo oo Ugaadhyahan tala gaaraa la gudboon, tala gaaraa la gudboon. Halkan isugu yimid hadday wax tarayaan ha qaateen. Waad maqlayseen garaadka intuu qaylinayey, Garaad Saleebaan intuu qaylinayay waad maqlayseen. Tolla'aan buu la qaylinayay. Ma tollaayo, wuu tol xun yahay. Haddaba wuu tol xun yahay, ma tolla'a. War ninka Muuse nawgiisa naga aamusiyo u taga oo xabadda la rida. Intaasaan leedahay halkaan. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka waa salaaman yahay. Saxaafadda waxaa loo qabtay iyo ujeeddadeedana caaqilkii Cabdirashiid Cabdi Aabay baa ka hadlay. Waxaanu leenahay nimanka isku sheegay jeegaanta ee la baxay, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waanu abhinaynaa. Ma rabno annagu dhiig Soomaaliyeed, ma rabno dhiig muslin. Dhulkayaga annagaa Ilaahay nagu beeray. Waxaanu leenahay war dhiiggiina ma rabno, war dhaqankiina ma rabno, war naga baxaanu idin leenahay. Haddaad naga bixi weydaan waxaad ka heshaan baa liidi. Haddaad naga bixi weydaan oo dalkayaga nooga bixi weydaan, Waxaad ka heshaan baad leedihi. Waxaanu leenahay ninka layaa Muuse Biixi wuxuu dhashay Hargeysa iyo inta ka shishaysa, dalna lama wadaago oo dadna lama wadaago oo awowgii ma yaqaan oo aabbihii ma yaqaan. Waxa noo keenay waa kibir. Ka dulqaadan mayno, kama dulqaadanayno. Waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclo ee carruurta iyo naagaha soo kicinaya soo wada, waxaad ogaataan dagaalku wuxuu ku dambaynaya idinka wey. Muuse Biixi waa iska tegaya, waaynuna isnaqaanaa. Habar Jeclay waxaanu leenahay dagaalku idinka iyo innaka annaga weeye dagaalku, idinkuna taa ogaada. Waxaan leeyahay nimanka Garxajis, ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe ee leh ciyaalka Boorame iyo Hargeysa iskuulka ka dhiganaya waa laynayna, haddaydin iska qaban waxaan u qabnaa idina markaa inaad jeegaanta ka mid tihiin. Iska qabta ninkaa, iska qabta afxumada, aflagaadada uu Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood intaa saxaafadda la taagan yahay, waa ninkaa iska qabta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ninka suldaanka guud ee yidhi markii salaadiintii iyo cuqaashii Boorame ay ka hadleen, ninkaa waxa uu ku hadlay ninka ku taageeray ee yidhi waa ha soo caddeeyeen. Ninkaana waxaanu leenahay haddaad suldaan guud tahay oo aad ku magacaaban tahay, wax ka qabo ninkaa layahaa Faysal Cali Waraabe. Annagu uma jeedno Garxajis, hawshayadu maanta meel kale ku salaysan tahay, dagaalka iyagu meel kale ku salaysan yahay. War ninkaa iska qabta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimanka Dhulbahante ee calooshii u shaqaystayaasha ah ee Somaliland ku jira, waxaa la yidhi nina geela ma taqaaniin baanumalheeste, waxaa la yidhi nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, midna nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Haddaad dhalasho tihiin cafi baa laydin fidiyey, cafi intaa dagaalku socdo cafi baa laydin fidiyey. Waxaan leenahay oo aan leeyahay ka soo baxa oo dadkiina u kaaya oo Daarood u kaaya oo Harti u kaaya oo Dhulbahante u kaaya. Haddaad iman weydaan laydin cafiyi maayo. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay gobolka Laascaanood aanu hadda ku noolnahay annagaa iskale, cidna uga haybaysan mayno, gabdhaha iyaga lagu layn maayo, dib uga dulqaadan mayno, ugama dulqaadan, dib uga dulqaadan mayno. Ama barasaab ha ahaado, kuwan barasaabka laleeyahay meelahaanu ka hadlayaa Dhulbahante waa iyo ninka laleeyahay ina Yuusuf Cali Koore iyo nimanka meelaha ka hadlaya, waroo istira, wixii way soo dhammaadeen. Waxaan leeyahay kuwaasuna annagaa Laascaanood iska leh, maatadayada iyo caruura dib uga dulqaadan mayno. Intaasaan leenahay. Waxaanu leenahay Puntland Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, ha midowdo, ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha guulaysato baanu leenahay, ha guulaysato, ha israacdo baanu leenahay. Waxaanu kaloo leenahay Garaad Saleemaanow, adigoo curyaana baad 5 bilood waxaad fadhiday dhaxan iyo gabaydhe. Waa kacayaa maanta, guushana adaa helaya, waad guulaysanaysaa. Guulayso adiga iyo madaxda kale, waa guulayso, waadna guulaysanaysaa. Ugaadhyahan waxaan leeyahay, ugaadhyahan Dhulbahante Jaacsiyaad waa ka hadlay, Baarsame way diideen guddoomiyihii muxuu aha isheeg Baashe Maxaad Cadde, xildhibaankii way diideen, way ka hadleen.
Annana waanu ka hadnay garas, waxaanu leenahay ugaadhyahana waan leeyahay fadhiga ka kaca iyo Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood. Daaroodka soo gurmaday, Hartiga soo gurmaday, waanu u mahad celinaynaa. Ilaah baa iska mahadda iska leh. Waxaadna difaacanaysaan waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Madaxweynuhu ha noolaado, Cabdiweli Caligaas ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, wasiiradu ha noolaadeen, xildhibaanadu ha noolaadeen. Garaad Saleemaan gool baanu leenahay, waadna guulaysanaysaa. Qoladiina Dhulbahante ee baa leeyahay ugaadhyahan, ugaadhyahan xog iyo xoolaa laydinka baahan yahay. Waar ninka halkaa fadhiya ee garaadka ah, war dhaxanta ka soo bixiya, ka soo bixiya dhaxanta oo fadhiga ka kaca, oo wuxuu gabdhuhu garteen, gabdhuhu waxay garteen, waxa gabdhuhu garteen garta. Hadday Xudun tahay, hadday Taleex tahay, hadday Carooley tahay, hadday Godaalo tahay, hadday Sarmaayo tahay, hadday Aruboogays tahay, hadday Fiqifiliya tahay, hadday inta lamid tahay, Kulaal hadday tahay, inta lamid hadday tahay, waar fadhiga ka kaca. Xoolo iyo rag baa laydinka baahan yahay. Ha laga kaco fadhiga. Meel waxaa la yidhi naftu hadday kalxamaha timaado ma noqotaa layidhi. Waar meelaynu maanta fadhino ma joognay fadhi.
Hadhayna ma jirto, waxaan ka hadli karaanaa oo maanta hadda harsanna ma jirto, laakiin yar baan ku darayaa. Adduunka waxaan u sheegayaa oo IGAD u sheegayaa oo Islaamka u sheegayaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegayaa oo international communitieska u sheegayaa, dadkan ku nool gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, adduunkao dhan inuu dulmiyey. Markaan leeyahay waa dulmiyey, waxa weeye dalkan waa la qabsaday, xoog baana lagu qabsaday, SNM baana qabsatay. Ilaa maalintii la qabsaday ilaa maantana waxaa ku socda xasuuq. Maalintii Laascaanood ay yimaadeen ilaa maanta magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay qoorweyntii Dhulbahantee ilaa 70 80 nin baa la dhigay Laascaanood oo aan cid allaaliya cid loo hayaa aana jirin. Annagu waxaanu aaminsannahay maamulkaasi inuu ka dambeeyey dilkaa raggaa la laayey. Nina looma xidhin. Laa yaa laayay? Mashaydaan baa laayey. Somaliland baa laysay, ciidamada SNM baana laysay. Taasana annagu aanu aaminsannahay. Mid waxaan u sheegayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalkaahi dalkan iyadaa ka mas-uula, iyadaana xukuntaa. Ilaa maalintii dowladaha Soomaaliyeed dib loo yagleelay, dadkaa la xasuuqaya cid ka hadasha ma jirto. Taa iska badaayo, kuwii xasuuqayay bay lacag siiyeen oo weliba lacag ugu deeqeen si dadka loo mariyo. Tii ugu dambaysay ee Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayre $1 milyan bay siiyeen Somaliland, oo weliba inaa Biixi ay gacanta ka saareen oo ay ku yidhaahdeen ku barakici Dhulbahante. Taasi waa markhaati madoonto, meel walbana way ku jirtaa. Waxaa la yidhi waxaa ka dhacay duufaano Soomaaliya, galbeed iyo bariba way ka dhaceen. Galbeed lacag baa la siiyo, $1 milyan baa loogu deeqay. Puntlandna shilin lama siin. Taaba daayo, dadkii ka barakacay Tukaraq iyo Laascaanood ee gabdhahooda ay ku muulayaan tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada kale ee ay gidaarada jiifaan, shilin loogu deeqay ma jirto. Haddaba Farmaajow iyo ina Khayrow, dalka idinkaa laydin yigmaday. Ma waxaad doonaysaan Soomaaliya inaad kala goysaan oo aad nimanka dalka kala goynaya aad tirahdaan dalka miyaad ku raacsantihiin? Taa waxaanu idin leenahay ka fiirsada oo dib uga noqda oo dadkan gidaaradan ku baktiyaya iyana wax soo tara. Intaa waxaan raacinayaa Somaliland ama Isaaq beeshaysa ama beesha dhexe waa kuwa leh sidee baa Harti u soo gurmaday, sidee baa Daarood u soo gurmaday? Walba horta ogaado, Harti wuxuu la siman yahay Habar Jeclo odhan maayee Biciido la siman yahay, ama Muuse Abakor ama Maxamed Abakor, Maxamed Abakor buu la siman yahay. Haddaba sidee baad u tidhaahdaan Harti sidee buu u soo gurmaday?
War bal horta Dhulbahante waxaad u haystay inuu yahay Isaaqe. War Dhulbahante waa Daarood oo waa Harti oo waa Puntland. Annagu Puntland baan 100% aanu dowlad la samaysanay. Niman Hartiya oo Daaroodna waanu nahay oo weliba kabla laxa. War annagu dowladda Puntland baanu ka tirsannahay. Somalilandna waxba lamaanan samaysan, weligayaanan la samaysan, haddaanan la samaysanayn, ma doonayno dhiiggiina, dooni mayno. War waxaanu idin leenahay Islaam baa tiina, dhiiggiina ma rabnee, nooga baxa gobolka yaga oo nadaaya. Oo dadku wuxuu isu laayay qabiil 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaye. War 4.5 kii annagu Daarood baanu nahay, idina Isaaqa baa tiin, Hawiyana waxbuu ku qaybsadaye. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa kaga jira 63 xildhibaan oo ah Dir. Wasiiray ku leeyihiin oo waxay ku leeyihiin aqalka sare iyagaa haysta. Waxaan u malanayaa boos ka maqan oo Soomaaliya maanta kaga maqan ma jirto. Markaad weydiisana waxay ku odhanayaan annagu nimankaa ma dirsan. Warada ma shaydaan bay u shaqaynayaan? Idinkaa dirsan oo idinkaa idin shaqaynayaan. Maalintii dhaweyto markii nimanka baarlamaanka ka tirsani ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen Somaliland waa muqadis, war nimankii u shaqaynaya Soomaaliya ee wasiirada ka ahaa ee baarlamaanka ka ahaa waxay ku leeyihiin Somaliland waa muqadis. Khayrow ama Farmaajow, waxaanu ku leenahay nimankaasaa u hadlaya waa inaad wax ka qabataa oo weliba dowladdaa aad ka saartaa nimankaa oo dad islaama oo Soomaali u shaqaynaya aad nimankaa ku beddeshaan. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Nuur. Waxaan ka hadlayaa gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Halkan waxaan isugu nimi dad badan oo ka tirsan communitiga, sida cuqaasha, odayaasha, yargaradka iyo waxgaradka. Kulanka iyagu wuxuu daaran yahay dhibaatooyinka ka jira gobolka Sool ee ay ka wado jeegaantu. Waxaanu halkaan aanu isugu nimi inaanu ka hadalno dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka yaga. Mar waxaan doonayaa inaan u diro dhambaal. Waxaan doonaynaa inaanu dhambaal u dirno caalamka, khaasatan dowladda Soomaaliya, African Union, OU, IGAD, Jaamacat Alcarab, United Nation, National Security-ga. Dhibaatooyin badan ayay ku haysaa nimanka la baxay Somaliland deegaanka yaga. Waxay dilayaan dadka yagii, waxay dilayaan dad innocent oon waxba aan geysan, waxay dilayaan carruur, waxay dilayaan odayaashii, waxay dilayaan ardaydii, waxay dilayaan haweenkii. Waxaa jeelasha ka buuxa dad badan oo innocent oon waxba dhimin. Qaar baa waxay xidhan yihiin hadda muddo ku dhowaad 6 sano, 10 sano, oo jeelashii ay ku galeen xanuuno sida kansarka xanuunka la yidhaahdo. Wax daryeela ma qabaan dadka. Waxaa bilaa maxkamad ayaa xabsiyada looga buuxiya. Waxa ay ku hayaan deegaanka iyagii barakicin. Waxay doonayaan dadka inay barakacaan, dhul aysan lahayn bay ku dagaalamayaan. Ideolojiyadooda iyo waxa fikradaha ay qabaan annagu lama qabno. Annagu waxaanu nahay Soomaaliya. Ideolojiyadan waxay ka hadlayeen 40 sano ka hor bay wateen. Annagu deegaankeen waxaanu deganayn generation to generation, ka awow ka awow, 50 awow ka badan baan dhulkan deganayn. Dhulkan ay maanta ay nagu sheeganayaan, annaga qaybo ka mida dhulka ay hadda maanta haystaan sida Burco degi jirnay marka iyagu ay ahaayeen dad yar oo buuraha ku nool. Adduunyada waxaan u sheegaynaa in mataqaana ay soo farageliso arrimaha yaga. Dadka iyagu raalli kama aha. Qof keliya ku qanacsan inay deegaanka yaga joogaan ma jiro. Waxaan doonaynaa dadka iyaga way barakaceen, deg deg in loogu soo gurmado. Waxaan doonaynaa adduunyadu inay soo farageliso. Dadka SSC waxaan u sheegaynaa inay mataqaana fadhiga ka kacaan oo ay deegaankooda u naxaan. Kuwa ku jira Somaliland ku sheega ama jeegaanta waa dad mataqaanaa caloosho shaqaystayaala, maaha dadkan ma matelaan. Waxaa kaloo ay sheegaan Somaliland waxaanu ka samaynaa deegaamada horumar. Hargeysaan biyo lahayn, Burco boodhkaa ka duulaya. Hargeysa waxa weeyaan qashin iyo waxa weeyaan iyo boodh baa ka duulaya. Deegaankiina wax ka qabta. Beenta yaan been laysu sheegin. Horumarku kaas maaha. Horumarku waxa weeye waa nabadgelyo, Marka nabadgelyo la helo ayaa horumar la helaa. Deegaanka oo dagaal ka wadaan, seebaa doonaysaa inaad ku horumarsan? Dagaal baad wadaan, dagaal iyo isma galaan iyo horumar baanu samaynaynaa. Marka waxaan leeyahay jeegaantu deegaamayada ha nooga baxdo hadday nabadgelyo doonayaan wey, waa hadday nabadgelyo doonayaan oo daris wanaag doonayaan. Africa isku tagaysa haddeerto, Yurub baa isu tagtay. Marka waxaan u malaynayaa dee waxbaa ka siiya, waxaan u malaynaya mentally sick dad la yidhahdo oo xagga maskaxda ka jiran baa iyagana hogaaminaya, oo xagga waxaan baa u malaya inaysan dee aysan maskaxiyanba aysan caadi ahayn. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta kulankan aanu isugu nimi wuxuu daaran yahay futureka yaga, dadka yaga, mataqaana mustaqbalkiisa. Annagaa u xora mataqaana danaha yaga. Soomaaliya aanu ka tirsannahay. Nimankaas odayaasha ee deegaanka ku soo duulay ee dadkaga laynaya, fadlan waxaanu leenahay noqda, ku noqda deegaankiini. Haddii kale waxaa iman doonta waqti, haddii Ilaahay idmo, aynaan wax dambe isugu iman. Dad baa waxay leeyihin wada hadal hala galo. In badan baa waxaa laga yaaba dadkaygu waa dad nabad jecel, waxay ku baaqayaan in badan deegaanka ka baxa. Laakiin haddaad ka bixi weydaan oo xabad laydinkaga saaro, wada hadal la geli maayo. Wax wada hadal oo dhici doona ma jiro. Intaas baan kusoo gabagabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu halkan isugu nimi sidii aanu uga tashan lahayn dalkayaga cadowga xun oo foosha xun uu kusoo duulay. Cadowgaasi cadow Soomaaliyeed wey, waa dad Soomaali sheeganaya. Waxa ay ku soo duuleenna waa dad Soomaaliyeed. Nin Soomaaliya xoog kuma qabsan karo. Waxaanu markaa halkan aynu isugu nimi oo ka tashanaynaa sidaynu cadowgaa isaga celin lahayn oo aynu isaga talada ay ku soo duuleen tala lamida aynu uga hortegi lahayn. SNM Somaliland Dhulbahantaana la yidhahda, annaga Somaliland nalama yidhahdo. Magacii aabbaha iyo awowgayo baa waxaa la yidhi laankii ma Dhulbahantaa laan lagu bedeli, ma suuroobaysadii. Waa haddar sida ay u socoto laan waxay u muuqanaysaa magacii Dhulbahante oo ilaa iyo awowgayaasha iyo oo la yaqaano laan ha laga dhigo. Laan baa dhalay dadkan weeye, dadkii Dhulbahante sheegan jiray. Wax la qaadan kara matay waxaas? Wax dad dhalasho uu ka hadli qaadan karo ma tahay? Magacaagiiba gebigiisaba hala bedelo. Mid ta kale, qodobka kale waxa weeye reerka la yidhahdo Ugaadhyaha oo garaadkeenu yahay Garaad Saleebaan, garaad u yahay Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud garaadka u yahay. 5 bilood buu isagoo curyaana wuxuu fadhiyey dhaxanta iyo dabaysha kanaacadu ay ku cunaysay, wuu qaylinayay. Wax dhegu taagay oo dhegu jalqasiiyey ma jiraan. Waa isinkii Masar baa waxaa la yidhi dagaal baa ka dhacay Masar. Waxaa lagu soo waxaa la yidhi waxaa lasoo markab baa la soo saaray, ciidamo fara badan oo diyaarada saaran yihiin. Markabkaas waxaa lagu daray inuu dalka Masar baabi'iyo. Markabkaasi madaxweynihii Masar, ninkii loola jiray Jamaal Cabdinaasir, baa wuxuu yidhi anaa difaacaya maanta Masar. Markabkaa ninkii gubi lahaa baa loo baahanya. Masar walaa nafar bay noqotay. Wiil yar baa oo baylooda wuxuu yidhi anaa maanta markab adigu geli maysa, madaxweynuhu dalku kaa maarmi maayo, anaa gelaya. Diyaaradda isagii baa galay, shooladu ka galay markabka. Markabka halkiibu ku baabay, Masarna halkii bay ku badbaaday. Garaadkeennii qura nin yidhaahdo war aan isag taagno oo aan bal aan halkaa ninka garaadkaa ka dhawaaqaya aan u tagno oo u ciidamino oo haynu muuqano. Ilaahay waana nasakhay.
Magacayga Daahir Saalax baa la yidhaahaa. Halkan waxaa fadhiya community, caaqilo iyo isimo iyo odayaal iyo ningarbood mujtamaca Ugaadhihana. Waxaanu ka hadlaynaa jeegaanta nagu soo duushay ee maalin walba ku laynaysa dumarka yaga iyo carruurtayada, maatadayada Laascaanood. Ee annagu haddaanu nahay gobollada ACC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn, waxaanu nahay Puntland baanu nahay, waxaanu nahay Soomaali. Fekerka yaga hore horta kaa weeye. Haybtayada haddeer laisweydiin maayo.
Oo ninna loo sheegi maayo. Waxba idinkuma darsan, idinkuna darsan mayno, idinkuma darsan doonno haddii Alla idmo. Intaad fakarka qabtaan odhanaya waxaanu nahay qabiil doonayo goosasho, feker baanaan idinku darsanaynin, waanaan idinku darsan, waanaan idinku darsan doonin. Taasaannu idiin sheegaynaa. Adduunka waxaanu leenahay haddeer adduunku miis buu wada fadhiyaadoo waa laga warhayaa gobolladan. Adduunku wuxuu uga dhaga adaygayo gobolladan annagu garan mayno. Dowladda Soomaaliya ee dowladda dhexe ee u dhaaratay midnimada Soomaaliya, waan arkayay anigu, midnimada Soomaaliya bay ku dhaarteen Farmaajo iyo Khayre. Anigu dhaartaas meeshay ka dustay garan maayo, meelay ka dustay garan maayo. Dadkani waa dadkii weligood ilaa ina Cabdulla Xasan midnimada Soomaaliya u dagaalamayay. Abaalkoodii wuxuu noqday reer doonaya inuu Soomaaliya kala gooyo in lagu eego, waa abaalkoodii noqda. Iyagana intaasaan odhanayaa. Dhulbahante waxaan odhanayaa, war dagaalama, dagaalka nasiib baa kula haydeena, dagaalama. Dadkan Isaaq waa dadkii aad istiqiineen, waa dadkaad buuraha ku hayseen, waa dadkii geelooda haddii bannaanka loogu yimaado.
Dadkan isugu yimi meesha ka hadlaya arrinta tan isugu yimi, anuu laba kelmadood keliya baan odhanaya, hadal badan odhan maayo. Mid waa ta nabadgelyada ee ayaamaha kan qolada galbeedka ka soo dusha ku baaqaysa. Nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, nin walba waa u dan, laakiin wuxuu haya salaax iyo hadda haddeed meesha aynu ka wada hadli karno ha gaadho. Nin gurigiisa soo gadho gurigayaga nabadgelyo ka dooni mayno, kagana dulqaadan mayno. Marka ay tagaan meesha ay leeyihiin wax noo kala baxaan, markaasaan nabadgelyada ka wada hadlayna, taana isku ka wada hadli karnaa. Ta labaad, dadku waxbaa ka dhexeeya Soomaaliyeed, degaan iyo dal iyo abtisina waa kala leeyahay. Soomaalintinima baa naga dhexaysay iyo walaaltinimo. Soomaalintimada waxay yidhaahdeen qolada tanu ninkii aanu ku maqalo Soomaali carabkaan ka goynaynaa. Dee hadday soomaalinimada naga dhexaysay taa diideen, annana Isaaq ma yihin, dariiqadaan isku raacna ma taallo. Markaa dariiqadaan isku raacna ma taallo, aan israacayna waa leeyihiin. Waxaan hadal kaga soo baxaya ku gebagabaynaya dhiig islaameed intaanu hor joognay dhowr labaatan sannadood bay haddeer maraysaa. Wax badan baanu uga dulqaadanay, wax badan baanu ceeb ugu dulqaadanay dhiig Soomaaliyeed, in badan baanu ka fara taagnay. Hadda waxay gaadhay halkii ugu dambaysay aan laga dulqaadan doonin haddii aanay kala bixin ciidamadooda meesha oo aanay ka daynin. Wixii ka dhacay hore uga dhacaan iyagaa qaba, wixii ka dambeeya iyagaa qaba. Wixii aan nooga gudubnayn waa dagaal. Waxaanu nahay dad Puntland oo wax la qaybsaday oo wax la jooga oo la ehela oo la dal ah oo la qabiila. Ma raacsanin maamulka Somaliland, waanad ogtihiin, wuu dhammaaday wakhtigaas. Waxaanu leenahay dhiigga Soomaaliya.
Halkan madasha tan waxaa isugu yimi rag badan sida aad aragtaan oo ugaadhyahana cuqaal iyo codkar iyo isim cid matelaysaba leh. Waxaanu isugu nimi wax la wada og yahay, cid waliba ogta. Waxa la og yahay waxa weeyaan duulimaadkaas qaawan jeegaanta ciddaa la baxday ama Isaaqba jeegaanta weeyaan ee ku soo duushay carrada aanu annagu degannahay iyo dalkayaga. Waxaanu isku darsanayna ma jirto haba yaraatee. Wax isku darsi waxaa noogu dambaysay tay iyagu burburiyeen dowladdii Soomaaliya ee dowlad Soomaaliyeed ahayd ee Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay, waa tay ka baxeen, halkaa uga baxeen. Kulama jirin bixinta, haddeerna kulama jirin, kulamana jiri doono. Waa duulimaad, waa gardarro, cid waliba waa og tahay. Waanuna abhinaynaa, boqol iyo kumaanku jeer baa la abhiyey oo loo yidhi naga baxa dadkaa xaqdarrada lagu leynaya, maatada leh ee cid walba leh, birmageydada leh, mid xidhan iyo mid la dilayaba iyo mid la qaxiyeyba leh. Maantana waanu usii sheegaynaa, waanu usii sheegaynaa cid kasta. Qolyaha la leeyahay addoon weynaha, kuwa la yidhaahdo IGAD Kuwa la leeyahay waxaa la yidhahdaa waa dadkay u dhexeeya, ma jiraan cidda gardaran bay caawiyaan, bay caawiyaan. Dowladda Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka yahay, wixii aad ballan qaadeen ma muuqdaan. Waxaannu arkaynaa ka Soomaaliya isku xidhaya ee raba inaan cidina dheg jalaq u siinayn, looma soo tacsiyeeyo, waxba lagama yidhaahdo. Ka Soomaaliya horena u kala gooya, haddeerna kala goynaya inaad waddaan xoola ku siinaysaan, waxba aydan odhanayn. Taana waannu aragnaa oo ishaannu ku haynaa. Waase waxaad ka yeeshaa nimankaa sheegaanta ana maanta libi idinkuma hadhin Nugaal, isirna iskuma ahin. Dhulbahantaanu nahay, Harti baanu nahay, Daarood baanu nahay. Dalka Daarood baa iska leh oo deggan oo Ilaahay ku abuuray. Kaad deggan tihiinna intiisa badan waa dal Daarood. Cidibaad haddeer idinkuma haysato. 11 sanana waad deganaydeen haddeer oo ka dawladaynayseen. Dawladdiina midaad dad ku soo jiidataanna ma noqon, mid dhibaato abuurta bay noqotay. Cidna kuma wadan kartaan, cid nagu matalaysaana nooguma jirto, cid nagu matalaysaa nooguma jirto. Cid walba way og tahay. Dadka meelaha laga soo kaxaystay dhalooyinka la soo taago guryahoodii war uma hayaan, carruurtooda waa kuwa dilaya, waa carruur soo dilayaal, hooyadoodii iyo aabbahooday dilaan. Kuwaasu cidna ma matelaan. Waa ku waxyeello dhalada ay soo taagayaan baa waxyeello ku ah. Caalamkuna waa og yahay, waana arkaya. War la qabaana xiisa ma leh. Waxaanu leenahay oo nimankaa ku celcelinaa, ordoo naga taga, dii alliheen leeyahay, ordoo naga taga. Bil Rabadaan baa laga baxay, intaa waxaa laysu nabaya. Siduna sidii maaha, wallaahi maaha, siduu sidii maaha, siduu sidii maaha. Allihiin hadduu alla yahay, haddii aad cagaha dhulka dhigtaan ehlo badan oo kaleynu isku noqonaynaa, qaraabo badan baynu isugu nimaadna, laakiin idinku uma jeedaan. Maanta ninka madaxda aad ka dhigateenna hamle kuu tali iyo wacol kuu tali. Muuse Biixi, Isaaqow iyo Jeegaaney waa col kuu tali. Cidna idinku wadi maayo oo idiin dhisi maayo, Isaaqna isku wadi maayo. Sida ii muuqata waa kii laydinla rabay idin baabi'in lahaa. Annaguse baabi'ina ma rabno. Ordoo naga tagaanu idin leenahay. Haddii ay allihiina leeyahay, dhiiggiinna orda nagala taga oo kaayaga noo nabadgeliya oo kiina nagala taga. Dowladayna kama dhaxayso. Dowladdii Soomaaliya waa diidan, horena waa u baabi'iseen, haddeerna waa diidantii. Annagu dowlad Soomaaliyeed baanu nahay. Haddii laba nin ku hadho labadaanu nahay. Isirna iskuma ahinoo waxaanu nahay dee waa la yaqaanaa, niman Daaroodaanu nahay, dad Daaroodaanu nahay, Hartaanu nahay. Meel la hayb iskama soo gallo. Naagihiinna iyo dad aqoonlaywayaasha haddeer cido kale ku abtirsanayo muslimkaba ka baxayna waa maqlaya, laakiin annagu dadkaasaanu nahay aan leexleexanay. Meelshaas yaalla dalina kama dhexeeyo, dalka inaga dhexeeya islaamnimo ina kaga dhexeeya iyo Soomaalinimo. Markaad Soomaali noqotaan waynu dan isugu iman karnaa, laakiin halkaa aad taagantay waxbayna kama dhexeeyan. Ordoo naga tagaanu idin leenahay oo idinku habeenayna oo idinku celcelinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa salaaman yahay shirku. Communitiga maanta halkan isugu yimi waxay isugu yimaadeen hal mowqif oo ay ka midaysan yihiin bay isugu yimaadeen. Waxay isugu yimaadeen inay kaga soo horkajeedaan ciidamada SNM inay joogaan gobolka Sool bay ka midaysan yihiin. Waxayna ka midaysan yihiin inay taageersan yihiin Puntland, inay taageersan yihiin qabiil ahaanna ku taageersan yihiin, dal ahaan iyo waxlaqabsina ay ku taageersan yihiin. Kor iyo hoosba waxaanu u leenahay Muuse Biixi ciidamadiisa ma doonayno dhiiggooda, ma doonayno dhiig sokeeye, ma doonayno dhiig muslim, ma doonayno dhiig Soomaaliyeed. Allahaa hadduu alla yahay ciidamadaada nagala baxa, oo allahaa hadduu alla yahay kor iyo hoosba waa ku odhanaya ciidamadaada nagala baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Horta halka waxaa sigabaya beel la yidhaahdo Ugaadhyahan. Ugaadhyahanna waa niman Maxamuud Garaada, waa niman Shirshoora ah, waa niman Dhulbahaanta ah, waa niman Hartiya, waa niman Daarood ah, waa niman Puntland. Waxaanu leenahay sheegaanta dalkayaga iyo dadkayaga kusoo duushay oo aanan shuqul isku lahayn dhiigooda iyo dhaqankooda horta waa laabiyey oo laabiyey oo waa diideen. Maanta haddii Ilahada ka dhigo waanu diyaafinaynaa, waa kaba dambaystii dalkayaga iyo dalkayaga nooga baxa oo dhulkiinni taga, inta Burco ugu sokayso taga. Haddii ay tegi weydaan, wallaahay oo bilaahay oo tollaahay waan idinla dagaalamaynaa oo waan iska kiil celinaynaa oo waanu idin jebinaynaa, waad jabaysaan, halkiina ku noqdaanu leenahay. Haddaad diidaan wax ku xun baad uga dhici doontaan insha Allah bismillahi kariim. Saasaanu leenahay. Annagu Puntland baanu nahay, nina ka biqi mayno.
Waxaanu adeer leenahay Harti baanu nahay, Daarood baanu nahay. Haddaad tegi weydaan Jeegaane, haddaad tegi weydaan dan baad u tegi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaa isugu yimi beesha Ugaadhyahan oo ka hadlaysa aayahooda, in badanna u dulqaadatay gardarro iyo duulaan, annagoo tixgelinayna derisnimada, annagoo tixgelinayna soomaalinimada, indhaha hoos uga rogan oo dhiiggaas Soomaaliyeed diidayna, misena maanta waana soo karta hawsha jeegaantu ka wado Tukaraq meel 25 bari ka sii xigta ee la yidhaahdaa madaxli bay fadhiyaan. Waa gardarro, Hargeysay ka soo duuleen, ashahaada ku dirir baanuna. Waxaanu leenahay Musabix, war agoomahaas, war agoomaha ka daa, maatada aad agoomaynaysid ka daayoo kaxayso, kaxayso. Dumarka iyo carruurta ha agoomayn.
Ciidanka ka soo horjeedana waa hambaliyeen.
Waa u hambalye agoomaha, dumarka iyo carruurta ha agoomayn baan ku leenahay. Wiilasha yaryarna, dumarkana ha goblamin. Waxaanu leenahay ciidankaaga la bax. Waxaanu tixgelinay soomaalinimo, derisnimo. Waad ogeyd ilaa iyo guriga la yidhaaho Bayla, badda baddeeda ayay mushaaxayeen oo daaqayeen, soomaalinimo ku daaqayeen. Puntland daadihinaysa, ku gacan qabanaysa, ugu biyo dhaaminaysa, raashinka ku siinaysa, soomaalinimo ugu gargaaraysa. Waxaanu leenahay soomaalinimadii garan weyde, derisnimadii garan weyde. Waxaanu leenahay nagala baxa ciidamadiina, waana soo kartay, maanta waa dagaalamayna, ashahaada ku dirir baanuna. Waxaan leeyahay Musabix, waxaa la yidhi waa dagaal xaqa, ku dhintaana waa helujanno, ka kiina ku dhintaana waa helunaar. Waxaan ku leeyahay Musabix, waxaa la yidhi nin hooyadii ka guura ayadii uma nagaado. Saaq baad gogoysoo maanta xaaladiisa la ogyahay oo aad ka guurtay, dee annaga nooma nagaanaysid. Nin ayadii ka hooyadii ka guura ayadii uma nagaado. Muuse intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaaho Faysal
Waxba hore kaas waa maran yahay.
Waa tenig. Waxaa la yidhi lugtana maaha, legana maaha baa la war adigu lugtana maahi, legana maahi, lugtana maahi, legana maahi. Caruuraha ardayda ay dadka deriska ay dhexooda inaad tanag ka tuurtid waa ku nasiib daro. 3 sanaad ahayd musharax oo aad ku guul daraysatay inaad isku xidhid guri ama dalka ka carartid bee qiimahaageena ogaa la ogaa. Adigana intaasaan ku ciidamada Puntland ee madaalayaasha waa la ogyahay, soomaalinimay xeerinayeen, derisnimaday xeerinayeen. Waxaanu leenahay waa idin garab taaganna. Ciidamada yadii baati waa ciidamadii Puntland, waa kuwii dalka u dhashay, waa kuwii aanu niqin. Ee hambalyada koowaad iska leh madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne xigeenkiisa Cabdikariin Cabdixakiin Xaaji Cami iyo
Cabdikariin Xasan Xaaji Cumar.
Xaaji Cumar. Ninka waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan isimada Harti ee helgamaya ee ugu horeeyo Garaad Saleebaan, Garaad Islaan, Garaad Salmaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Islaan Ciise, dhammaan wasiirada Puntland, xildhibaanada Puntland, dhammaan madaxda Puntland, haween iyo rag ka dhaxow, dhallinyarada, haweenka reer Puntland, culimada, dhammaan waa u hambalyeynayna. Waxaan kaloo daaraya nimanka meeraysanaya ee wadaadada sheeganaya ee ilaa Hargeysa iyo Laascaanood iyo Garow dhexdeeda ka gooshaya ee allihiin hadduu alla yahay nadaaye, kuwaas waa cambaaraynaynaa. Dahabshiil hogaaminayo ee garhka dhuudhuuban waxaanu leenahay islaam maahidin, kumana dhowidin. Haddaad islaam tihiin kuwa xaqdarrada ku socda ayaad la hadli lahaydeen oo odhan lahaydeen waar allihiin alla meeyahay dalka iyo dadka nabadgeliya. Laakiin meeraysi gambadhe iyo ku saabsan adeerayaal ka baxa, ka baxaanu idin leenahay annagoo aan dhibaato idiin geysanayn. Haddaad dad muslimatiin ka baxa, waa idin abhinayna. Allahuma salli calaa Maxamed.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Hadal badan iyo odayaal baa ka hadlay, hadal badan oo hadda lagu kordhinayaana ma jiro. Oo anigu waxaan hadda ku dabadarayaa wixii la odhan lahaaba raggii horaa yidhi. Anigu waxaan keliya oo ku darayaa Laba saddex qodob baan rabaa inaan isdul taago. Dawaatan koowaade, cid walba waxaan u sheegayaa oo Soomaaliya, cid keligeed dawlad noqonaysaa ma jirto. Farrintaa waxaan u dirayaa Somaliland. Cid dawlad noqonaysaa oo meel soo fadhiisanaysaa horta ma jirto. Waxaan intaa u raacinayaa, bili aadanku waxay isku raacaan feker iyo talo ay isla garteen bay isku raacaan. Somaliland iyo Dhulbahante isdiide, waa isdiideen. Wax ballanoo u horraysayna ma jirto, wax hadda u qaabanina ma jiro, wax u yaallaa ma jiraan oo ballan wax maxaa meel u yaallaa oo heshiis ahoo u qorana ma jirto. Waxaan ugu darayaa intaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo maamulkaa Somaliland ka taliya. Bili aadanku waxay ku wada noolaadaan oo isku raacaan, ay isku raacaan wax ka dhexeeya. Dhulbahante iyo Somaliland dee wax ka dhexeeyaa ma jiraan, waan xabaddaa haddeer ahayn oo muuqadaa. Sidaana laguma gaadho heshiisna, laguma gaadho, lagumana gaadho.